Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofki uu yahay, bini aadamka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad uu tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الكرام. Waxaan soo gaadhnay kulankeenii ama xalqadeennii sagaalaad oo ku saabsanaa kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn ee wax halaagta oo qofka hadduusan ka toobadkeenin oo uu ku dhinto, qaarna looba yabohayba sida shirki oo kale naarta inuu ku waarayo, qaarna uu taxta mashii'at illaahi uu ku jiro, khatar uu ku jiro oo in shaaa cadab wa in shaaa gafar. Ee qodobka ugu horeeya oo kabaa'irta maanta aynu aqriyayna ka mid ah waxa weeye, culimmadu waxay yidhaahdeen Ramadaan qof soon u soo galay oo isaga oo musaafir ahayn, mariidla ahayn, gaboobinna, wax cillo ah oo jirta, biduuni cudurin iska afura, iska afura, cadduu min alkabaa'ir. Culimmadu waxay ku tiriyeen dembiyada waaweyn ee khatarka ee khadiirka ah. Afdala fii yowmin min Ramadaan biduuni cudrin sharciyin, wuu iska afuray, iska afuray, iska cunay, iska cabay, kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa oo dunuubta waaweyn ee khatarka ah, lianna Allaha awjaba cala almuslimiina an yasuumuu Ramadaan. Ilahay baa ku waajibiyey, xaysu yaquul: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Idan qodobkaas waa qodobka inoogu horeeya. Qodobka inoogu xigaa waa atarku alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, min alkabaa'ir ayay idina ku jirtaa. In Ilaahay kitaabkiisa la faafin waayo oo laga aamuso oo waxba la isu sheegi waayo oo waxba la isu caddayn waayo oo munkaraadka laga foorarsado waa arrin aada iyo aada khadiir u ah. Waayo Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ummaddan ku tilmaamay inay Khayre tahay. Allah odhanaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummad adduunka loo soo saaro ummaddii u khayr badnayd baa tihiin. Maxaad ku tihiin? Khayrkaad is amartaan, sharkana waad iska reebtaan, Ilaahayna waad rumaysaan, iimaan baad leedihiin. Haddii laga aamuso ka waxba laysu sheegi waayo, nin kasta suu doon ha yeelo, gabadho ha isqaawiso, wiilku dhinacyada ha ka xiirto, ninku ninka kale ha dhaco, qof muslima dhiig maaratay muslim ha daadiyo, ee wuxuu doono qofka ha sameeyo, freedom, iska soco, maxaa kugu mashquuliya, ninka hala hadlin, everybody is free, ka soco, ha dantaada ka raaco, aygu mashquulin. Maxaa ka dhasha? Waa arrin khatara. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha la idinka helo ummad dadka khayrka ugu yeedha, sharkana ka reebta. Haye, ummaddaas waa kuwa liibaanay. Haddii laga waayana hadde waa finish. Nabiga Allana muxuu odhanayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi. Qofkii munkar iyo xumaan arka biyadihi ha ku zuuliyo. Hadduu yahay nin madaxa, Gacanta uu ku suulin karaa. Adigu islaam baad leedahay, waad munkarka gacantaadaad kaga reebi kartaa, ilmahaaga gacantaadaad kaga reebi kartaa. Fain lam yastatic bilisaani, waa dadka kale haddaad kari weyda carabka ku hadal, haddaad kari weyda qalbiga, wadalika adcafu liimaan. Xadiis nebi sala allahu alayh wasalam. Allah qur-aankiisa muxuu odhanayaa? Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Dalika maxay ahay nimankaan? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu. Munkar ba iskamayna reebi jir. Maxaa lagu lacnaday? Maxaa dhibaatadan ugu timi? Xumaan ba iskamayna reebayn. Mid yaa kamid ah kudhi, waryaa xumaantan ka tag. Markuu ka tego maanta dambe waaba la qasanba. Idan munkarka oo la reebo diinta ayay ka mid tahay. Qur-aankii baa caddeeyey, jihaadkaa lagu tiriyaa oo maarata culimada markay ka hadlayaan 15-ka qaybood u qaybinayaan, waa diintii oo faafaysa. Qarinta la qariyana waan soo maray, waa kabaa'ir. Idan qodobkaas oo wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo, haddii laga tago kabaa'ir iyo dunuub waaweyn baa lagu jiraa. Qodobka saddexaad ee min kabaa'ir dunuub ka mida waa azina, ciyaada billahi min dalik. Azina, ma hiya zina? Zina maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wiil iyo gabar, ama oday iyo habar, ama nin dhexe iyo islaan dhexe oon la isu meherinin, oo meeshaa weli uusan la soo marin, oo meherkii xalaasha ahaa ee welina laga guursan lahaa, laba markhaatina loo yeeli jiray, la cilaamin jiray, waddadaa aan loo marin ayaa waxay leeyihin, waree meelahaan isugu nimaadno, hotel hebel aan isugu nimaadno, waa macnaha waa freedom, waa free baynu nahay, aynu iska shaqaysano, boy friend and girl friend, saaxiib hoose, xagga aan isugu nimaadno. Haye, ama wuxuu leeyahay meher xabaan kusoo mehersaday ee walaayada waxba isiiyo, ma walaaya islaan leedahay, meelahaasu ka bashaqsanaya. Ama wuxuu leeyahay fargashi baan ku gelinayaa, dee hoteeladii hebel iyo meelaha aynu maalmo joogno, Nairobi aan u socdaa, meeshan dhowaaba la geliba, maalmo dhaba lagu waxaysan yahay. Noocyada noocaasa oo iyadoon guur la isugu imanin aad qof labadaas dumarka ninka iyo islaantu ay isu tagaan dariiqa aan Alla u banaynin ayaa zina la dhahaa. Maxaa la yidhahdaa? Kullu wad'in waa isu tag kasta, bigayri zawaajin aan guur ahayn, walaa mulku yamiin aan ahayn addoon aad gacantaada ku soo qabsatay, walaa shubhatan aan ahayn. Idan zinada waa la yaqaana, ciyaadan billahi, qur-aankuna waa ka digay, nahyi adag baana ku soo arooray. Allah wuxuu odhanayaa: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Warnimayow zinaha ag marina, waddada keentoo kale marina, waddo kastoo keenta, gabadh gacanaha ku salaamina, indhaha ku fiirina, meelaha la gelina, saaxiib baan nahay fulaan ha dhihina, xataa waxbarashada yaan la isku darin, yaan la isla safrin, yaan meela la iskula cashaynin, yaan balama la qabsanin, yaan telefoonada inta la habeenadii meelaha hoos la iskaga wadin, yaan maarata waxyaalahan tawaasul ijtimaaciga la yaqaano, yaan maarata intii gabadhiina ay dharyaraysatay wiilka dharyaraysatay meelaha yaan habeenkii la isku cunin. Waxaasoo dhan waa yucaddu bizinaa. Xataa eegmadaa laga dhigay inay zinada nooc ka mida tahay, waayo nabiga odhanaya sala allahu alayh wasalam, dheeftu qofku ku lahaa zina waa la qoray. Idan waxaa nabigu odhanayaa indhuhu way zinaystaan, zinaha annadar waa inaad islaantaa guurka ku qabanaya aad eegto biduuni xaaja. Gacmuhu way zinaystaan, islaan ilaa aad meher isukin qaban kara waa inaad gacanta leeta makoona tiraado aad saarto. Haye, dheguhu way zinaystaan, hees iyo qurun waa inaad ku dhegaysato. Luguhu way zinaystaan, meeshii fisqiyo tumashada waa inaad aaddo. Xubinka taranka waa kii u dambeeyey usan garanayay. Idan zinada waa dembiyada waaweyn. Nebiguna wuxuu arkay habeenkii la dheelmiyey dadkii zunaad ahay oo god tanuura ah ku jiro, qaawan oo qaylqayliyo, rag iyo haweenkiiba ah. Nebiguna wuxuu yidhi oo kale: laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'min. Qof mu'min maba zinaystaba, iimaankaa laga siibayaa. Idan zinada waa in la iska jira, ciyaadan billah. Reer galbeedka ibaaxiyada iyo dadkan yaan la raacin, la isku kindaray, ha la kala ilaaliyo. Waxbaan isla baranaa, saaxiib baan nahay, meel baan wada joognaa, waxaa laga baxo. Arrintaa waa arrin aad iyo aad khatiir oo ah, waana in arrintaa la ogaado. Ee qodobka kale ee iisoo raacaya zinada maxay tahay? Waa waxaa loo yaqaanaa qadf, alqadf, qadmulmuxsanaat. Waxaad qadaftay hablaha zinadaba aan war u hayninba, qadfu almuxsanaati alghaafilaat almu'minaat. Haweenka mu'minaadka waxaad war jaabkooda waxba arkin, habeenka laalaabkay galaan oo durtay, afar markhaatina maadan keenin.
Oo isku si u aragtoo rag ana maadan keenin, 80 jeedal baa kugu waajibaysaa xagga diinta. Zaanigana way waxa weeye waxaa ku waajibaysa, waan soo dhaafnay, ninka zaaniga dhallinyarada 100 baa ku waajibta jeedal. Guur hadduu soo marin dhagax baa lagu dilaa sharciga Islaamka. Qaadifka qofka qadfay ee zinada ku sheegay afar markhaati waayena ee yidhi hebel waa zaani, hebel waa khaniis, hebel waa fulaan, si dhib yar u yidhina 80 jeedal baa ku waajibaysa. Waa dembiye waaweyn oo kabaa'ira, waa in la iska ilaaliyo. Ee qodobka aan kusoo gabagabaynayo ee iigu dambeeya waa qodobka aan kusoo gabagabaynayno waa tabaruj almar'a wa idhaaru ziina. Qofta dumarka ah oo jalbaab qaadan weydo, jidhkeeda marnaysa, iska dhaqaaqda, jalbaabtii loogu talagalay bay ka tagtay, diric yaroo khafiifa iska qaadatay, waa iska soconayaa, gamis yara korka ka qaadatay, gacmaha markay wax laacaysa intanaa banaanaani, luguhu waa banaanaani, dirici meel buu ka duleelaa, guntigayba sii gelinba qararaf. Hadda waxaa soo baxdayba bahal yaroo la isku gembiyo, jidhku ku dhegayaa, dhab ayuu ku dhanaasiya, wixii oo dhan baa banaanka yaalla, waaba la arkayaaba. Buud yar si raggana way isku taagtay, gacantana way soo qabsatay, lugaheedu waa la arkaa, masarkiina gadaal qortina waa la arkaa, jidhkiina waa bedela, waa la caddeeyey, oo iyadana waa mukhaalafo kale iyo dembi kale. Idan Nebiga Alle wuxuu leeyahay: sinfaani min ahli naar lam aruhumaa qadan, laba qolo waa ahlu naar, mana arag weli. Nebigaas sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa u sheegay. Maxay tahay? Nisaaun kaasiyaatun caariyaatin maa'ilaatin mumilaat, almaa'ilatu laa yadkhul laa dhegaya ama qoortaa bannaan ama lugaha bannaan, hal taaka waa inay jiidaan. Baalka guliis waa inay halkaa ku leeyihiin. Way diidi jireen dadkii salafka ah inay gacmaha u furan yihiin, waa in baalku halkaa ka xidhan yihiin, gacmaha loo jiido, madaxa iyo inta oo dhan baal gabisa lagu daboolo, diric kalena uu ka soo hooseeyo, sarwaalana ay ka hooseeyaan, googoradana ay qabaan, oo qofkii oo dhan baa asturiya oon la garanayninba. Ilahay baa Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: ayuha nabiyu, nabiga Allow, qul liazwaajika, haweenkaaga waxaad ku tiraahdaa, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniin, qof kasta oo Ilaahay rumaysa oo mu'minada, yudnina calayhina min jalaabiibihinna, ergina jalbaabta waaweyn waraara iyo qaat, dalika adna an yucrafna. Mar taasaa u dhow in la idin garto inaad yahay aad tihiin dad axraara, inaad tihiin dad mu'minaada oo falaa yu'dina, aan la idin dhibin. Idan xijaabka iyo asturka oo laga tago oo tabaruj haweenku sameeyaan kabaa'irta ku jira. Ilahayna Qur-aanka kariimka wuxuu odhanaya: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, war sidii jaahiliyada ha bannaan bixin intaad daryeeraysataana meelaha warwareegina. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya, nas'al asalaama, wasala Allah ala nabi karim, wa shukran lakum ala Xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.